Dilka si kasta ugu geysan.
Dilka si kas uma geysan.
Daroogana ma gado.
Hubkana hubka sharci darraa biskoolaa weyta lagu dhaho hubaa weyta.
Haa, hub oo wiilkan meesha iiga taga wata oo dukaankii igaga tegay oo musqul oo ka aadiyay ayaa wata.
Xabadaha ridi maxaa keen?
Xabadaa lagu dhiftay.
Haye.
Markii loogu dhiftaa xabada ridaan.
Xabadda ridi.
Haa.
Waa ridi taqaana miya? Hore u taqaana miya? Ciidan ma ahayd marka hore?
Ciidan maya, weligay ma naqan, laakiin waa ciyaal xaafadeed ahaana maga baa xeebaha ku bari jiray.
Aa ku barat.
Haa.
Hub kama daroogo kama ganacsat?
Ma ka ganacsaday.
Habeen habeenada ka mid ah yar waxaa isla soconay oo walaalkay ah. Markaasaa yarkii markay barnaamijka noo dhamaaday, anigii asagaba meel hotel ku jirnay, DJ nimo iyo waxaas ka shaqeynaynay. Markaas kadib markay howsheen noo soo dhamaato waa soo wada baxnay. Yarkii wuxuu dhahay meeshaan igu sug, dukaan meeshaana galaa. Dukaankii uu galay wax yar kadib yarkii markuu waayay inuu jawaab soo siiyo, waxaas dhahay dukaanka gal soo fiiri inuu joogo in kale. Meeshii igula qabsatay marka.
Maxaa ka dhacay meesha?
Xabado.
Yaas xabadaha maxaa lasku magaal leh?
Wallaahi ma aqaan, aniga waddada isticmaalaya waaba isku soo maraya, xaafadayda rab inaan aado.
Dukaanka xabadda ay ka bilaabanaysa oo ku dhex dhacaysa baad joogtaan marka muu gala yarka?
Haa, yarkii meeshaasoo galay wuxuu dhahay wax yar inta igu sug, waxaa soo gadanaa.
Haye.
Markuu soo daaha arkay sidii oo sidii u galay dukaanka.
Dukaanka daba gashay.
Haa, kasoo fiiriyaas dhah. Yarkii waa waayay, ma uu joogo.
Ku jirin meesha?
Ma ku jirin. Anigana meeshii masiibada igula qabsatay.
Adiga ciidan ma ahayd?
May, may, may.
Nin hubaysan ma ahayd oo qori wato?
Maya, waxaas dhan ma ciyaal xaafadeeda iska ahay. Habeen jimce ahayd, baashaala soo aadnay aniga yarka kale.
Markaas maxaa ka shaqaynaysa?
Wax ma ka shaqeeyaynin. Markii aan iskuul dhameeyey, waxaa rabay inaan jaamacad iyo wax galo.
See wax kuu gaareen marka, intee wax kaaga dhaceen?
Dhabarkay iga dhacay.
Dhabarka dambe xabad kaaga dhacay?
Haa.
Caafimaad ahaan maxaa ku gaaray marka? Dhaqaatiirta maxay ku sheegeen?
Dhakhaatiirta wallaahi waxay dhaheen wax ma loogu qaban karo meeshaan.
Dibadda ma tagtay?
Haa, Masar. Ayagana waxay dhaheen saas camal wax ma ka qaban karno.
Markii xabadihii isla iswadaarsana kugu dhacay miya qof mise dadka ma taqaan isxabadiyahaadi?
Maya, maya, ma aqaano.
Dadka isxabadiyaha ma taqaan?
Maya, wejigooda ma arkin.
Marka yarkii oo isla socoteen oo dukaanka kale ma joogaa?
Oo yarkaas la soconaa? Maya, maya, maya.
Dadka la dhegeystaan ma ku jiraa, ma joogaa?
Maya, yarkaas xaafaduu jiraa.
Intii waxaan bilaaban ka hor baxay miya?
Haa, ka hor baxaba, intii igu sugo dhahay. Ani inuu soo laabahayo ma leeyahay, toosoo u baxay.
Maxaa maxkamadda ka dalbanaya?
Wallaahi inay xaqaygii soo dhiciso ama maxkamad ka dalbaha.
Aada umahadsantaha, Allah ku caafiyo. Maxamed, meeshaan dhacdaa ka dhacday, dadaa ku dhintay, dad badanna waa dhaawacmeen, saddex qofna waa dhaawacantay, qofna waa dhintaa leeyahay, xilli dambena waa ahayd. Adiga intaa joogto markay wax dhacaya, see wax u dhaceen?
Horta haddaa ku dhaho meesha aa joogay ee wax ka dhaceen, horta beenaa kuu sheegay.
Wow.
Meesha horta xabada horta way bilowdeen, ani geesaa maraya, meesha meel u dhow agteedaa jooga. Xabadaa dhaceen, xabadii adee dhaceen, anu ub maa wataa, dadka horta inaa kamid ahay.
Maxaa qabataa, maxaa taabataa?
Ani mootoola.
Bajaaj.
Bajaajaa wadaa. Marka lakala orday meesha meel u dhow aa yar dhaawac igu imaaday. Yarkii meesha igu imaaday dadka waa ku tilaabsaa arkay, yarkaa gargaar u fidiyaa qaaday iyo yar kale isbitaalkaa geeyey.
Labaa qaad.
Haa, isbitaalkaa lagu imaaday, meeshaa lagu xiray, dhowr iyo 20 beriyaa xirnaa.
Aad naftigaaga?
Haa.
Meesha wax ka dhaceen oo laysku xabadinayo ku dhow dheed maxay ahayd meeshaas, maxay ahayd?
Meesha horta meel oo waxay ahayd oo meesha mootooyinaa buuxeen iyo dad iyo nabad sugidna way joogtay.
Dukaanka Shamuuri mataqaana?
Ani Cabdicasiis markaas waa ku cusbaa markii soo dego.
Marka meeshan mootooyin ayaa yaalo hor u socda.
Mootooyinaa yaalin, haa.
Aye.
Mootooyinkii xabadii hadday dhaceen dadka kala ordeen, yar oo magaciisa soo dhilin lahaa maleeha oo dhaawaca waxay ugu imaaday meel oo wax ka dhaceen meel ka dhow oo soo dhaawac oo dhiig ka baxay, dadka oo ku tilaabsay arko, ani waa fiirsan waay, marka waa qaaday.
Mee qofa qaade?
Laba qofood.
Qof dhintay baa ku jira labada?
Maya, maya, mid gacantay ugu taala, midna lugtay gacantana ugu taala maleeha.
Ma joogaan kuwa inta ku jira miya?
Maya, maya, way maqan yihiin.
Goobta waa goobtiisa ganacsi. Wax hadda wada hadalka ku jiro waa Maxamed Asad iyo Cabdullahi Ramcad asagii iyo waxaa loo kala dabqaadaa iyo waxaa loo kala dabqaadaa ninka la yidhaahdo Sahnuuni iyo Shaafici iyo ayagaa loo kala qaadaa. Garnaqsiyaa hadda meeshaa ka socda, laakiin labaduba kowdhinay cabsan yihin, macnaha war maba yeelayaan meeshaa. Marka waxaa ka dhici doono maxkamaddu way la arki doontaa. Meeshaan waa iska taagtaagi waaye koowaad iyo xaaladda goobta siday ahayd. Mudane gudoomiye, goobtan waxaa taagan oo qorayga wato waxaa waaye Shaafici la wadaag waaye, oo ninkaa la taaga shaati cad ila wadaag waaye, Shaafici la wadaag waaye. Shaafici la wadaag inuu yahay noo sheegay, isagaa noo sheegaba, cid kale markhaati loo qabo maayo. Waa sidii sheegayey marag inta aan keennay mootooyina joogo goobta, booqina weli waa jiryaa. Marka waxaan rabaa maxkamad inaan ku tahay ma rabo saana horta goobta u taallaa, goobta wax ka dhaceen saan waaye.
Ninkan waxaa lagu qancinaa oo wali la leeyahay, niyow joog, dagaalka dhaaf, nabadsugidaa tahay, dalkaa kuu baahan, waxaa lagaaga baahan yahay furimaha hore, ma ahan dukaankan. Ninka dukaanahan waxaa la leeyahay, niyow bastooladan dhig. Maya, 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 anoo shacban dagaalama i dhaaf, koo dhinac cabsanaya waxaasoo daldala. Marka waxyaabaha uu cabsan yahay keenayso in bastoolad iyo qorayba uu ku dagaalamo eedaysana Shamuuri uu ku dilo marxuum Qaali. Marka waxaan rabaa inaan toos dagaalka u geeyaan rabaa. Markaan saa dareemayso, waxoogaa meesha waa isbedeshay oo lasoo camiray, doodda weli waa socotaa. Meeshaas dadka soo baxbaxayaan waa dukaanka Shamuuri, weli dabqaadkaa socdo oo loo kala dab qaadaya nimankan is haysto. Meeshaas waxaa qoray hadda soo fogsaday waa Maxamed, waxaa waaye Sahnuuni waay. Ninkaa qorayga watani oo hadda meesha gelaayo waxaa waayey ninka la yidhaha Shaaficile Wadaag waaye. Kan jaakadda wato hadda galaya marxuumka waaye. Marxuumka marka waa lasoo jici doonaa, dhuuntan iyo wadnaha lagu soo dhufan doonaa. Maxamed Asad waaye baashaas wax wato koofida kaaboyda. Waa kan marxuumka. Marxuumka waa kan mudu guddoomiye, waa kan jaakaddaa ku cuslaa doonto, halkaasuu ku dhici doonaa, halkaasuu ku ruux bixi doonaa oo ku dhiman doonaa. Waa kaas, waa meesha ninka ku dhacay. Waa ninkaan soo laabanaayo waa Sahnuuni waaye oo kaaboyda wato. Dhankaas kale ninka dagaalamaayo waxaa waaye Shaafici la Wadaag waaye. Ninkan waa Cabdixamiid Indha Cadda waaye oo hadda dhahay qorayga isii, qoray ma wato, qorayga isii uu leeyahy. Laakiin Sahnuuni qorayga ugu dhiibi maa meeshaan, wuu ka biyo diidaa, asaa xabadaha ku ridaayo. Mudu gudoomiye, marxuumka meeshuu yaalo meeshaas waa dul maraayaan, qaadi maayaan, saaxiibkood waaye. Halkaas waxa soo aadayo waxaa waaye Shaafici la Wadaag waaye. Wuxuu qorayga soo dhiibi doonaa marka Indha Cadda. Waa kana Indha Cadda hadda qorayga soo dhiibi. Indha Cadde ilaalo qaran uu ka tirsan yahay, waa ninka xabadaha meesha ku qufaayo. Marxuumkii cid u gargaaraysa oo qaadaysa ma laha, laakiin dukaankaas waxaa roob looga dhigi doonaa inuu Shabaab ku jiro camal. Meeshaas qawaarija ku jiro asleeda waxaas xabadaha loogu ridaayo. Asigana wuxuu xabado ku ridaa waxa maqaayadaha safan oo dhan oo ku ridaa. Marxuumkii weli waa yaallaa, saaxiibkood waaye. Geeska inta galayna haddana xabad ku ridaan. Waa kana waxaa soo laabta haddana Indha Cadda waaye. Sahnuuniyaa la socda markaa mudo guddoomiye, Sahnuuniyaa la socda, derbiga u galaa Sahnuuni. Wuxuu ogaanaa in meesha dukaankii xabaday kasoo dhici waayay oo dhaawacmay eedeysana Shamuurey. Meesha uu geli doonaa, marxuumkii qorigiisa oo meesha ku jiray ayuu soo qaadi doonaa. Waa kanaa Sahnuuni waaye, kaaboyda ninka wato waaye. Marxuumkii weli waa yaallaa mudo guddoomiye. Waxyaabaha cajiibkay ka mid tahay, wax u gargaaraayo ma laha. Waa kan Sahnuuni waaye, Indha Cadda waaye. Sahnuuni waa galaa, macnaha inuu cabsan yahay waxaa ku caddaynaysa xabadaa ku socota meesha, asaa gelaayaba. Koodhi inuu cabsan yahay maba dareemayaba, dios buu cabsan yahay, maba ogaba xabadda meesha ka dhacayso in asigu dhici karto. Wuxuu aaminsan yahay inuu yahay sar iyo shub inuu yahay macnaha, waana daraagiskaa keenayso. Meeshaas qofaa ku jiro oo qoray wato Shamuurey oo maanto dhan ka dagaalamaya, shaba uu leeyahay qorayga uu soo qaadana. Waxyaabaha ka dareemaysa gudoomiye waxaa waaye daraagiska dhibaatada uu leeyahay kamid tahay. Eedeysana Shanuuni wuu la yaaban yahay wax ficilka hadda uu sameeyahay, asaga hadda la yaaba haddaa weydiiso waa macangegnimo. Qorayga soo qaato waa kana, waa kan waxaa qaaday Indha Caddaa qabsada qoriga. Haddaa marxuumka gargaar loo fidinaa. Marka yaa qaadaya? Waa Sahnuuni. Maanta oo dhan ma qaadin, markuu dhintay ay hubsadeen inuu dhintay ayay Sahnuuni. Waa kana haddana mar labaad Indha Cad waa kana mudu guddoomiye, meesha qoli qoraya lagu hayaa. Sahnuuni waa kaas mudu guddoomiye. Dukaankii hadda la galay, Indha Cad waa kaas soo qoray wato weli. Waa ka Sahnuuni. Feeri feeri, wax badan ku rida, dadaa ku jiro meesha. Waa kaas guddoomiye. Derbi walba xabadu ku ridaa Sahnuuni. Waxaana ka dareemaysaa inuusan qalbigiisa joogin, uu yahay qof daragis ay hogaaminayso. Waa kaas haddana waa bilaabatay dhinacaas waxaa kasoo ridaa Shaaficile Wadaag waay. Goobtaas marka waxaa yaallo dhaawacaa yaallo mootada agteeda, dhaawacaa yaallo. Dhaawacaas oo goobta yaallo ayaa la qaadi doonaa. Waana saa dareemaya inuu yahay Amiin. Waa dhaawacaas la qaadi la'yahay ee miir daboolmay ee dhulyaalka ah waay. Mootaasaa lagu qaadi doonaa goobta. Marka hadda saas dadku iskugu soo baxeen, maanta o dhan difaaca lagu kala jiray. Marka dhaawacaas mootada la saaraayo baraliska naqday ee meesha ku dhaawacmay waa Amiin oo aan ka warhaynin waxaa meesha ka socday ee dukaanka dhexdiisa kusoo dhex dhaawacmay ee markuu soo baxana meesha ku dhacay. Mudo guddoomiye, marka arrintan waa arrin khatar ah eena sabab u tahay daraagiska waay. Marxuumka dhintay ee eedaysana Shamuuri gacantiisuu ku dilay ee aad arkayseen inta baxay jaakadda siibay kabacdi ruux baxaayo waa kana.
Marxuumkan wuxuu la socday uu saaxiib la ahaa Sahnuuni iyo Shaafici ila wadaag. Shaafici ila wadaag iyo Sahnuuni waa arkaysa, mudan guddoomiye, 10 daqiiqo ay korkiis ku dagaalamayeen. Saaxiibkood gargaar uma fidin, ma qaadin. Markoo dhintay hubsadayna qaaday, mudan guddoomiye. Waa arxan darrada nimankaas eedeysanayaasha ay ku dhaqmeen oo bini'aadnimada ka fog.
Adiga laba habeen isku xigtaa meesha dagaal ku gelaysaa lagu dhahay.
Waxaas wax kama jira, laba habeen isku xigtana dagaalka ma gelin.
Haye.
Waa kaas.
Hadalka ma dhegeysanayno doodda?
Waa dhegeysanaya ani habeenka labaad, habeenka koowaad iyo habeenka labaad oo sheegaya waxaas ma jiraan, hal habeen le waayo.
Hal habeen lee tagtay?
Haa.
Haye.
Habeenka falkaan dhacayan le waayo.
Maxaa dagaalka dhan ku gashay inta waxaas xabada maxaa loo furaa?
Anaga xabadaha iska furna maahan, xabada nafteena ku difaacayna ahayd. Waa kaasa, anagana waana la xabadeynaya, ninkaanaana xabadeynaya anagaba.
Wax xabada zaa'id u baxay, xabada badan rideen.
Xabado badan ma ridin.
Xabadahaas wax shaqa ma kulli, mudane gudoomiye, ani.
Haye, yaa shaqa ku leh?
Goobta markay xabadaha ka dhacayeen ma ku sugneen baani, gadaalaa ka imaaday. Yarkan saaxiibka dhaawaca dhaawiciisa le wax ka qaaday. Xeer ilaaliya hadda soo sheegayana kaamirada daare magaceyga loo ku dhiganaa.
Yaa?
Magaceyga sheegaya macnaha in ani kaamirada ka muuqdo, laakiin ma ka muuqdo ani. Qofkaas si fiican loo fiirsho. Waa kaa diriiska hadda qofkan oo tusaayo iyo diriiska markii ani soo xiraya aa watay labay kala ahaayeen. Saldhigga Cabdicasiis boorka aa lagu sawiraani, diriiskaa wata xaggaas le laga ogaanaa. Diriiska qofkan watana diriis kaleeto waayo.
Adiga meesha maxaa ka doontay?
Aniga Cabdicasiis le degana.
Saaxiibada ma la soconno maxaa?
Saaxiibadii ayaga kale ii yimaadeen.
Maxaa la isku dagaalo waxaa xabadahan dhabkeen?
Goob dalxiis, anaka dalxiis le u soconaba, liyadaasii gelayna.
9 saaxiibina mal dalxiisa?
Waa deganaaba xaafad Jidbaanti agtiisaa deganaani, wax meel ahna.
Haye.
Laakiin waqti dambe ahayd.
Shamuuri maxaa isku qabateen idinka?
Shamuure ma isqaban ba ani, qof ma la dagaalamin ani. Waxa walba caddeyn iyo markhaati rabaan.
Adiga maxaa biskooladaad u geeyey Shamuuri?
Gudoomiye, aniga haddii CID la tago taleefankeyga dib loo raadin waa la heli karaa. Waa hora saas oo kale anoo suuli ku jiro bisoorda ay ugu fakato oo 14 days kaliya ay u dhexeysa habeenkoo kiiskan dhacay. Then sidoo hadda qareenkeyga sheegeen, aniga ilaa iyo 12 year aan sirdoon ka tirsanayo. Weligeyna macnaa xataa iska daa meel qaldanoo taagnaa ama gabaroo si qaldan u fiiriya, xataa meelay igu qoran tahayna male. Markaana habeenkan habeen oo Friday eed magaaladan liida iska soo aaday, gabraa ila socotay, meesha xeebtaan yara joogay. Markii adiga 8 saac camal ayadan gabadhii waa kasoo tagnay. Sida Fridaydan de meesha waa iska magaalo, waa wada garanaysaan. Gabadhii baa bajaaj saaray. Markaan kasoo laabtay yarkan Shamuureyna, wiil aniga aan family friend aan nahay bay asaga Sacuudi isla joogi jireen oo aan ku bartay bajaajlaha bes. Marka dukaanka sidaan ugu soo leexday, gasa cabitaanaan ka furtay oo cabitaanada la cabo caadiga ah. Meeshii aan fadhiistay, lugta waxay ii saarneed qaybta miiska kore moogiya, qaybta hoose oo dukaanka oo alaabaa la saartay ii saarneed iyo bistoorada meesha ii saarneed. Marka maadaama oo sintaan iyo fiidiyoguna waxaa laga arki karaa taleefankeyga ku jira oo CID uu yaalaa, sintaan iyo xabadda iga tiil lugta qaybtaan horaan ku wada bisoolada, meeshaana bir laguma qaadi karo sida caadiga ah. Cabaarna xeebtii waxbaan la joogo. Marka ugu dambeyn ninkaan markaan dukaankiisa soo galo oo meesha kaliya ugu kalsoon aan isdhahay ama aan garanayo, cabaaraa meesha ku jiray, waxyar cabitaan ku cabay, meerad kasoo horjeedo oo wixii CC-ga haddii si fiican loo bar, xataa aniga teemka aan dukaanka ka tagay iyo teemka wax dhaceen, wixii haddii si fiican loo baro wax qarsoomi karaa ma oo meesha kaamirooyin caalamiya ku yaal. Suuligaa aaday, asaga xataa waxaa gacanta ka saaran male. Dhinacaan dukaanka albaabkiisa ka fadhiyo, uraa alaabta iila soocaa iri, maadaama hadda korna bisoolad ee si easy saasoo kale igu fakatay, meeshan lisbaaraya laftirkeeda aan gelay oo meherad ay tahay, waana qaybkan Ilaaha kule ku cilmi leh. Waa 15 minute ma dhamo inta aniga aan ka maqanayo dukaanka iyo ninkaan intay wax dhacayaan. Sidaan kuu sheegnay, qaybka Ilaaha ku cilmi leh. Mana isleyn oo haddii aan culayskaas qabo aniga igu fakata xataa deera wixii kama aan tagi lahaynba. Sidaan kuu sheegan, aniga ilaa iyo 12 sana sirdoon ka tirsanaay, weligeyna wax yar oo eeda meel ay igu qoran tahay male oo dib baa loo baari karaa. Marka xaqiiqda jirta, guddoomiye, waa kaas.
Intee kugu
Aadaan u mahadsan tahay. Aniga sinta.
Marka aad ma isku dhifto macnaa intee joogtaa marka?
Haa, xaafadaan jooga, haa, anay igu fakatay.
Xaafadaha joogta?
Haa, saas darteed marka taxadar suuliga maadaama aan galay, taxadar aanaan u dhigay inuu dhibkaan waxaan imaanay haddaa ogaan kamaba aan tagi lahayn.
Feebkaa ku jiro, waxaa ku jiro, mudan guddoomiye, waxyaabahan koodhinti waa tanaa, waan sheegaya maanta waan sharaxayay, waa tanaa koodhinti, mudan guddoomiye. Waxyaabaha cajiib kale, maxaa guddoomiye, waxaa waaye markii aan tagna goobtaas, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah geedkan waa microphone, laakiin waxaa la gelshay bilibili. Waxyaabahan dhan markaad dukaanka tagto waxaa ugu tegaysaa faanto caafi iyo waxaa ugu tegaysaa sameecadahan iyo microfonadan ugu tegaysaa. Waxaa is leedahay dukaankan sheeb ahaan xanjakuleel waa lagu gadaa, baash waa lagu gadaa, electronic waa lagu gadaa aa is leedahay. Laakiin ninka afaaraha yaqaan wuxuu leeyahay microfonka soo qabo, leeyahay microfonka soo qabo miinis waa bilibili soo qabo, bilibilig waa kana intaa laga soo baxsho. Mudan guddoomiye, guud ahaan markaa aragto Ciyaalka yararkaa la siiyaa baashan, qufac ayaa loogu talagalay, laakiin daraagis aanaa loo isticmaalaa waddanka, khatarteedana leedahay. Wuxuu leeyahay ilmihian usoo gata hadda aan wadaa, uu leeyahay laama amniga waa eedeysana Shamuuri. Marka waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah baashan xashiishka iska arki maysid. Dukaanka waxaa ku yaallo oo hadda kilibka nuu saamixi waayey, waxaa la geliyaa shumac, hoostiisaa la geliyaa. Kor markaa ka aragto shumaca iyo joodariya yaal meesha, waa ku fadhiisanaya caadi. Lambar labo, heeb ahaan markaa fiiriso eedeysana Shamuuri gar weyna u deedsan. Garka weyn Soomaalida badanaa waxay ka aamintaa qof wadaada oo bahalkii, laakiin isagoo garkaas leh ayuu baashaan gadaya. Mud guddoomiye, waxyaabaha marka maba arkaysid ba adig, laakiin baarista xafiiska xelaalinta oo u tababaran in laga daba tago iyo goobaha la gelshaba ayaa soo saaray, waana dukaankiisa. Buuggan waa buugga ay ugu qoran yihiin dukaankiisa laga soo qaaday. Waxaa ku qoran deemaha ka maqan, waxyaabaha ka maqan, carfiso $2 carfiso. Waxaa lagu qoraa deemaha iyo waxyaabaha lagu kala qaado, waxyaabahaas oo dhan ku qoraa, laakiin tan lagu qori maayo. Maxaa yeele laamaha amniga hadday soo qabtaan wuu akrinaa. Haddii marka laamaha sharciga iyo laamaha amniga ay akrinayaan og yahay, deen looma kala qaato baashaan iyo cash waaye, tuurka tuur waa bes, dhag dhag waaye. Mudug guddoomiye, in goobta aan tagnay waxyaabaha caddeeya waxaa ka mid ah Shamuure inuu meesha ka dagaalamo sheegay. Waa in la helaa rasaastii fooqii la helaa. Waxaa keennay, mudug guddoomiye, rasaastii meeshaas ka muuqata. Sidoo kale bahal cajiiba meeshaa taalo oo aan magaceeda aqoonin hataa, laakiin aad u dhawaada xataa ani meesha aan ku suuxay oo khatar ah, tubaak shiishiid. Soo hadda baaraa sheegay, bahal khatara waay, soo hadda baaraa sheegay. Waxyaabahana marka dukaankiisa laga soo qaaday. Marka qof waxaan cabay waa ka suurtowdaa dukaanka saa aragta in loo xabaday, waa qaadanaysaa, maxaa yeele waxaana cabtay oo khatarta ah oo jawigaaga bedelaya. Maxkamadda marka waxaa la wadaagaynaa feelkii dhammaa ee laga diyaariyey. Nimankaa waxay dhaawaceen Amiin. Amiin dhakhaatiirtu waxay ka diyaariyeen ilaa ku dhawaad saddex feel oo caafimaadkiisa ku saabsan. Dowladda Masar isbitaal ku yaallo ayaa ka diyaariyey, waxayna sheegeen inay waxba u qaban karin, waa Masar. Mudane guddoomiye, waxaan la wadaagaynaa warqaddii isbitaal Madiina ay ku caddaynayso dhaawacan inuu yahay darajada saddexaad oo dhaawac culus ah. Sidoo kale waxaan maxkamad la wadaagaynaa marka aan dhahno eedeysana Shamuuri bastoolada wati ee uu yidhaahdo eedeysana Maxamed bastooladaydi maaha, waxaan haynaa bastooladii Nisa ay ku qoran tahay, kuna qoran yahay ninka la yidhaahdo eedeysanaha shanaad oo bastooladan ah, waana bastooladii lagu dilay marxuum Khaalid. Waxaan maxkamad la wadaagaynaa, mudane guddoomiye, dhaawacan inuu culus yahay iyo waktiga la keenay isbitaalka, warqadda isbitaalka caddeynaysa, saan loo dhihin masegawa ay kusoo dhaawacmay, albaabkaas uu soo xiro. Sidoo kale waxaan la wadaagaynaa marxuumkaan dhintay haddaan dhahno waa in la caddeeyaa shahaadadiisa dhimashada, waa tana. Waxaan maxkamad la wadaagaynaa sidoo kale sawirrada dukaamada iyo aan kasoo qaadnay si loo ogaado magaca Ceeltire inuu asiga la baxay in kale. Dukaanka Ceeltire ayaa la yidhahdaa, waana dukaankiisa, welina xafiisku u xiran yahay. Weliba maxkamadda way tegi kartaa haddeertaan oo furi karnaa. Waxaa laga yaabaa qaarkood daraagiska qaar in laga helo. Hadda wuu xiran yahay xafiiskii, maxkamadda u xirto waay marka aan ka codsanay kadib.
Alaabtan waxaa soo qaaday dukaankaaga.
Ma gado.
Maka ogeen mana gadeen?
Haa. Midda labaad, dilkan aniga mise bareer muu geysan. Dadkan waan isafgaarne, haddaan isafgaarne hubuu wate, anigana hub ma wadan. Hubka wiilaa meesha ugu tegay, Axmed Nuura waxaa ugu tegay meesha ila fadhiye, masquulow ka aaday. Masqusha intuu ku maqnaa ayuu arrinkaa dhacaa. Hadduu joogi lahaa mayna dhicin lahayn.
Sanaha koowaad, Cabdikariin Xuseen Maxamed Shamuurey, wuxuu dhaawacmay waktiga sare ku xusan oo 4ta bisha toddobaad 2025. Isagana waktigaas wuxuu dilay marxuum Khaalid Maxamed Shiikhdoon. Mudane guddoomiye, garsoor maxkamad sharafta leh, eedeysane Shamuurey waa ganacsade ka ganacsada daraagiska. Saa laaligeeda xafiiska xeerlaalinta wuxuu ku soo eedeeyey qodobada hoose. Wuxuu ku soo eedeeyey 412 iyo 413, kuwaas oo sheegayo daraagiska ka hadlaayo qofka caba ka ganacsada. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, waxaan ku soo eedeynay in uu qalqalgelin iyo cabsigelin dadweyne uu ka qayb qaatay.
Waxaad dareemaysaa, mudane guddoomiye, goobta wax ka dhaceen waa goobta dadka ay u dalxiis tagaan oo muunadii magaalada mamar qaar marka lasoo sawiro, markaa korka aragta xataa niyaddaada ay xasilayso, magaalada quruxdeeda soo bandhigayso. Laakiin Shamuuri meesha wuxuu u bedelay cabsi cabsi. Waxaana caddeehayo waa xabadaha meesha ka dhacay iyo dukaankiisa Ciiltire waxyaabaha laga soo qaaday iyo goobtaas oo goob nasasho ah oo aan loogu talagelin daraagis iyo wax lamida si guud iyadoo mamnuuc u tahay, haddana wuxuu ku gadaayey afaaraan caalamiga ah. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, eedeysanahan maadaama daraagis uu ka ganacsado oo sidoo kale aan caddaynay daraagiska in laga ganacsado in qodobo ay dhigayaan dembiya, sidoo kale mudane guddoomiye aanan iska dhihine aan keennay wixii laga ganacsanayay. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, waxaan maxkamadda hor keennay warqaddii dhimashada oo shahaadada dhimashada ahayd oo marxuum Khaalid inuu dhintay xaqiijinaysay oo isbitaalku uu xaqiijiyey, marxuumkuna inuu dhintay lagu xaqiijiyey. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, eedeysana markuu dhaawacmay waa la daaweeyey, dowladda ayaa daaweysay. Waa kaas maxkamadda hadda hor fadhiyo. Daawo kadib maanta waxaa laga jaasinayaa dhibkii uu geystay oo maxkamadda aan anagana aan ku eedeynayno, maxkamaddana aan ku codsanayno inay ka jaasiso. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, intaas kadib maadaama marxuum Khaalid uu dilay, maadaama uu ganacsado darooga uu yahay, waxaan ku soo eedeynay aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadda 45aad Suuratulmaa'ida, qodobada 434, 341, 342, 412, 413, oo dhammaantood aan aaminsannahay inuu galay, si cadna u galay, caddaynana taas oo ay u caddahay sida leerkan oo kale uu iftiimayo. Marka maxkamadda sharafka waxaan ka codsanaynaa in eedeysane Cabdikariin Xuseen Maxamed Shamuurey ee ku xukunto dil toogasho ah oo qisaastii marxuum Khaalid Maxamed Shiikhdoon. Maxaa yeelay marxuumkaas ayuu nafta dhaafiyey, daroogadan oo ka ganacsadaana darteedu nafta u dhaafiyey, iyo dhibaatada ay leedahay waddanka wuxuu ku yahay culaysuu ku yahay, dhibaatuu ku yahay, fasaaduu ku yahay. Mudane guddoomiye, dil toogasho inay ku xukuntaa codsanayna maxkamadda. Mudane guddoomiye, eedeysanayaasha labaad, saddexaad, afaraad oo maqana ah waxaan si wada jira ugu soo eedeynay dhaawac culus oo wada jir ah, qalqalgelin dadweyne, weliba si ba'an oo aan loo meeldayin, oo aan laga fiirsan, oo aan loo naxdin ummadda masaakiinta ee xeebta Liido ku nool ayay goobtaas loogu talagalay, goobta dadweyne ee dadku inuu ku sheexaan, ku damaashaadaan loogu talagalay, ayay xabado ugu fureen. Mudane guddoomiye, waxaa meeshaas ku dhaawacmay, Ilaah u booga dhayo, dhibane Amiin Cali Xasan oo maxkamadda ah keenay. Amiin wuxuu ahaa nin lugihiisa ku socdo, laakiin daqiiqado kadib wuxuu baxay asagoo wiljar saaran. Meeshaa marka la keenaayana waxay saareen wiljar. Waxaa sabab u ahaa ee wiljarka xataa la riixaya aan saarine sariir saaray waa eedeysana Sahnuuni, eedeysana Shaaficilo Wadaag iyo Indhacde, oo dhammaantood xabadaha ay meeshaas ku rideen dhibanahaas masaakiinka ah ku dhaawacay. Dhibanahaas, mudane guddoomiye, wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo adduun hadda hor u leeyahay. Wuxuu soo aaday in uu ku dalxiiso xeebta Liido, maadaama maalintaas ay ahayd maalin faakeheysi oo maalin jimcaha ay ahayd. Maalinta jimcahana sidaan ognahay shaqooyinka iyo waxbarashadu ay fasax yihiin, dadkuna ay isbooqdaan, dadkuna ay aadaan meelaha lagu dalxiis tago si ay u nafisaan, si ay u daalkii shaqada oo isbuuca ay u nastaan, si waxbarashada ay ugu nastaan. Maalinkaas jimcaha ah ee dadka Liidoo dhan meesha iskugu imaahayeen iyo dadka Muqdisho badanaa ay meesha ku nafisaan ay tahay oo ay ku yaallaan goobo dalxiis, meeshaasaa maalin jimcaha lagu diray, aa lagu dhaawacay. Meeshaasaa maalin dhaawacaa dhibane Amiin lagu dhaawacay. Ma mudnayn Amiin. Amiin wuxuu mudnaa rasaastii dowladda in lagu ilaasho. Amiin wuxuu mudnaa rasaastii dowladda in Shabaab loogu celsho. Amiin wuxuu mudnaa, mudane guddoomiye, in markuu arkay Sahnuun uu ku farxo. Laakiin maanta meesha waxaa la keenay, qolkaa la soo geliyey asoo ambalaas lagu wado, waxayna ahayd arrin cajiiba. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa eedeysanayaashaas waxaan ku soo eedeynay 440 faqradda saddexaad, 326, 325, 341, 342, 343, dhammaantood sheegaayo waxyaabihii gobodfalladii ay galeen Qodobadii dhigaayo waay iyo dhibaatadii ay sameeyeen, maadaama dhibka ugu culus uu hadda gaaray dhibana Amiin, maxkamadda waxaan uga cadaalad falayaa ama aan uga codsanayaa in Amiin uu cadaalad helo, eedeysanayaashaasna uu cadaalad ka helo, sidoo kalena eedeysanayaashaas ay ku xukunto qodobadii aan kusoo eedeynay, ciidan kalena laga saaro. Maxaa yeelay ciidan uma qalmaan Sahnuuni iyo Shaafici, maxaa yeelay waxyaabaha ay sameeyeen waa gobodfal aad u xun oo aan la fiirsan karin, la dhaylsan karin, umana qalmaan ciidanka NISA oo sharafta leh. Eedeysanaha shanaad, KS NISA Maxamed Nuur Axmed Cabdullaahi, waxaan ku soo eedeynay fidna cinda geel inuu asaga ahaa, in uu gacan siin ku sameeyey eedeysanaha koowaad, maadaama uu hubeeyey hubkii dowladduna u dhiibay, arrintaasoo ka dhalatay in meesha lagu dilo marxuum Dabla NISA Khaalid Maxamed Shiikhdoon oo ahaa askari qaran. Mudane guddoomiye, garsoore maxkamad sharafta leh, KS NISA Maxamed Nuur Axmed Cabdullaahi oo eedeysanaha shanaad ah, dhibka meesha ka dhacay mas-uuliyaddeeda 100% uu leeyahay. Marxuumkaas inuu dhintou leeyahay, dhaawacyada meesha ka dhacuu leeyahay, isaga oo loo tababaray xalinta khilaafaadka, loogu talagalay in walaalihiis maadaama ay nisa yihiin, ninkan uu shacab yahay inuu kala dhex galo, inuu saldhig u diro. Waxyaabahaas oo dhan ma sameyn. Wuxuu hubiyey Shamuurey uu yidhi: "Shamuurey, bastooladan qabso, dagaalan, dadkan baaba u dir." Laakiin Shamuurey warkii ayuu qaatay, wuxuu dilay marxuum Khaalid, taas oo dareemayso in musabib uu ahaa, sababayna dhibaatadaas inay dhacdo. Mudane guddoomiye, waxaan codsanaynaa maxkamadda sharaf kale ka codsanaynaa 297 iyo 298 ayaan kusoo eedeynay oo ah gacansiin dembi. Sidoo kale asagana uma qalmi ciidanka NISA, maxaa yeele dembi ayuu gacan siiyey, waxa meesha ka dhaco sabab u ahaa. Waxaan codsanaynaa, mudane guddoomiye, dhammaantood inay ciidanka ka saarto oo uu ku jiro eedeysanaha shanaad. Uma qalmaan ciidanka NISA. Ciidanka NISA waa ciidan sharafan, waa ciidanka Shabaab ku beegsanaya Sabiibi Caanood, waa ciidanka duqeymaha aragti fulinaya. In ay ku aftirsadaan ciidanka NISA oo sharafta leh eedeysanayaashan ee Amiin saa aragti u galay, marxuum Khaalid dilay, dhaawaca aragti geystay, ma ahan wax la qaadan karo. Mudane guddoomiye, xafiiska xeerlaalinta wuxuu maxkamadda ka codsanayaa codsi xooggan weliba oo maxkamadda ka dalbanaya inay ay u fulisana uu jeclaan lahaa inay ciidanka ka saarto. Maxkamadda waxaan ka dalbanaynaa inay ciidanka ka saarto. Maxkamadda waa mahadsantahay.
Maxaa maxkamadda ka dalbanay?
Waxaan rabaa xorriyaddeeda inaan mar labaad helo.
Maxaa maxkamadda ka codsanay?
Doodaan hadda laga taagan yahay in laga cafiyo markaan la gelin.
Ninka wuxuu u dhiib. Maxaa maxkamadda ka dalbanay?
Maxkamadda waxaa ka dalbanaa, maadaama ay jirin qof dhaawaca hadda aan igu dhegan ama dhimasho aa geysta ay jirin, waxaa ka codsanaa inay xorriyaddeeda dib ii siiso.
U dhiib ninka wuxuu. Maxkamadda maxaa ka codsanay?
Waxaan ka codsanaya, maadaama aniga dee CV-geyga aan sheego oo intaasoo weligay wax qalada aan liiga haynin, markaana dee dhaawac aniga aan ahay, dhib iga yim ahaan intaasita aan suuligu aada aan bistooladeeda ka tagay, waxaana wax qoran ee ay dhaceen oo anigana aan shaqo ku lahayn, oo sida videoga arkaysa bilow iyo dhammaad meel uga jiro aysan jirin. Ninkan wuu sameeyey iyo wuu yeelo waxaan dhaafsanayn. Waxaan ka codsanayaa, maadaama aan weligay ceebkasalin ahay, in xorriyaddeeda dib liigu soo celiyo. Aadeen u mahadsantaa maxkamadda.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.
Biyaha Dasani dadka waa u xal, nolosha waa u dan. Waa ku diyaar biyaha Dasani meel kasta oo aad dunida ka tagto. Dalbo dhalo 500 oo ml oo Coca Cola ah, kuna cab 4 senti oo keliya. Ku raaxayso dhadhanka macaan Coca Cola, ka dhiga dooqaaga koowaad.